Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka aan idin hayno waxaa ugu waaweyn Maxamed Xuseen Roble oo laga yaabo marka uu dalka dib ugu soo laabto inuu khilaaf ku sameeyo hay-adaha dowladda, islamarkaana uu dib u soo celiyo buuqii siyaasadeed, xilli uu markaa ku fashilmay hogaaminta howlaha doorashooyinka iyo shaqmaalmeedka xukuumadda. Wararkii ugu dambeeyey ee safarkiisa iyo xogaha kasoo kordhaya, falanqeynta siyaasiyiinta iyo waxa ra'yiga laga cabiray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soomaaliyase waxay u baahan tahay in loo furo xarun dhimarka u gaar ah, isla markaana lagu dabiibo ragga siyaasiyiinta ah ee ku waashay magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Waa warbixin uu idin hayo Shacabka TV. Bulshada ku dhaqan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo digniin kama dambeys ah u diray kooxda Axmed Madoobe ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashooyinka ee magaalada Garbaharey ayaan idin haynaa iyo doorashada kuraasta 16-ka ku dhow ee taalla magaaladaasi, iyo xafiisyada reer galbeedka iyo dowladaha kale ee shisheeye ay ku leeyihiin xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo lagu xariray sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasi oo dowladda Soomaaliya amarka madambeys ay ka soo saartay, iyo goobaha ganacsi ee Muqdisho oo lagu wada xardhayo sawirka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mase la socota, muwaadin, in xafiiska ra-iisul wasaaraha waa Maxamed Xuseen Roble uusan ku dhegnayn sawirka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli uu Roble arrinta ku dhaqaaqay kol hore? Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaanu idin leenahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Doodeedu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan intaan warka iyaga ku guda jirno. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ay si weyn ugu wada riyaaqeen ummadda Soomaaliyeed, taasi oo ah sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lagu wada xardhay goobaha ganacsiga ee Muqdisho iyo xerada Xalane ee Muqdisho. Xafiisyada safaaradaha reer galbeedka ayaa gebigood la faray in markaasi sawirka madaxweynaha ay ku dhejiyaan xafiisyadooda. Go-aankaasi oo haatan hirgelkiisa uu socdo, talabada cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya qaaday iyo dowladnimada Soomaaliya iyo magacii ummadda Soomaaliyeed oo mar kale caalamka si qasab ah lagu barayo. Sidaad u aragtaan, fikirkeena saliimka nagu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Janaalka subscribe baadina hado, muuqaalka like noo saara, sii faafiya wararka oo sheegaraya oo gaarsiiya malaayiinka Soomaaliyeed oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu ee la socda ee wararka iyo xaaladda dalka, si ay ugu qayb qaataan diburiska qaranka Soomaaliyeed. Waa inoo sidaa ase iminkaynu gudagallo tafaasiisha wararkii intaasi kasii faahfaahsan. Iyadoo Maxamed Xuseen Roble uu safar ee deg dega ugu ambabaxay magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo kulamo gaargaar ah ay ugu bilowdeen, ayaa warar kala gedisan ay kasoo baxayaan safarka uu ku joogo magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed Xuseen Roble iyo xubnaha wasiiradiisa ee weheliya. Roble oo dana siyaasadeed u tagay Dubay ayaa la aaminsan yahay in Imaaraadku ay maskax soo saari doonaan. Dadka falanqeeya siyaasadda waxay sheegayaan markuu dhowaan dalka dib ugu soo laabto Roble inuu la soo bixi doono weji cusub oo khilaaf siyaasadeed ah, inkastoo aan la ogeyn khilaafkaasi nooca uu noqon karo. Marar badan ayuu safaro uu ku tagay Jabuuti iyo sidoo kale Nairobi, Kenya. Maxamed Xuseen Roble marka uu dalka dib ugu soo laabtay la arkayay isaga oo khilaaf ku sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xilli uu sidoo kale baalmaray tusbax yare nidaamka sharciga iyo dooliga ee dalka u degan. Waa ninka aaminsan in isaga uu sax yahay, islamarkaana aanay sax ahayn mas-uulkii soo magacaabay, taasi oo waali caddaa sida ay dadka ku tilmaamayaan. Halkaasi aad weli nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon ayaanu dilinahay. Shacabka ku dhaqan magaalada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo waxay direen digniin kama dambaysa oo ku aadan cid walba oo doonaysa in la boobo kuraasta taalla magaalada Garbahare ee xarunta gobolka Gedo. Bulshada reer Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahare, ayaa shir jaraado ay qabteen waxay digniin kama dambays ay u direen Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxda Maxamed Xuseen Roble. Kuraasta taale magaalada Garbaharey ee dhowr iyo tobanka ayay sheegeen inay madax banaan yihiin bulshada halkaasi, guddiga doorashooyinkana ay markaa u sheegayaan in aanay wax la musuq maasuqi karin. Maamulka Axmed Madoobe ayaa ku guuldaraystay damaciisii ahaa in kuraastaasi loo wareejiyo dhanka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Geesta kale markaynu eegno, waxaa sii kordhaya baaqyada qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed ee kasoo yeeraya, islamarkaana siyaasiyiintu ay kaga digayaan in markaa aanay Rooble lagu aaminin howlaha qaranka, maadaama Maxamed Xuseen Rooble ku dhex milmay dana siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda ah, kaasi oo sidoo kale caddaystay in aanay u qalmin ra-iisul wasaare xukuumadeed. Haddaba waa kan mid ka mid ah siyaasiyiinta haldoorka ah oo baaqan culus jeedinaya, islamarkaana ka hadlaya khaladaadka baahsan ee Rooble uu ku dhaqaaqayay muddooyinkii ugu dambeeyey.
Soomaaliya ceeb maalintaasay ku dhacday la yidhahdaa. Waxaa ka sii ceeb badan golaha wasiirada oo fadhiistay oo ra-iisul wasaare nin ama aan ayle dhex fadhiyo oo dhahaya ha la soo celiyo ciidankii qaranka, ha laga soo celiyo dalka meel ka mid ah. Ilaahay dhulka idinla goo oo intii kaas ku raacda mid Ilaahay kama reebo, oo sumad gaar ah baad noo leedihiin, oo kuwaa saas hadda xildhibaan inuu ku noqdo kusoo laabto haddana hadda rabo soo ma. Ilaahay dalka idinka saar oo ummadda Soomaaliya Allah idinka qabto. Intii intaa isku raacday, wax Ilaahay og yahay oo keligiin bas idinku dhaco Allah idinku rido wey. Waa ceeb, fadeexad wey, waa fadeexad Soomaaliya wey, waa fadeexad Soomaaliya wey. Shacabka Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed, ugaasyada, caaqilada, imaamyada, suldaamada, boqorada, arka wataas. War warbaahinta qaranka oo yaa leh warbaahinta qaranka kaka sii daynaya warbaahinta waxaas qoro inta loo qoro loo dhiibaya bax dhiiblayo yaa leh warbaahinta qaranka? Maxay tahay? Waxaan rabnaa ciidamada qalabka sida warbaahinta qaranka qabta, qabta warbaahinta qaranka. Ninka waxaa taraad sii daynaya hala qabto. Yay u sheegayaan? Cidday u sheegayaan yaa waay oo ay leeyihiin? Fiiri, cidda Soomaali aan ahayn ay u sheegayaan oo ciidamada la soo celiya leeyihiin, warbaahinta qaranka ka sii daynayaan yaa waay? Maxay oga sii daynayaan warbaahinta qaranka? May hoos intay u tagaan ay dhahaan, miis garaacaan, miiska isku garaacaan, dhahaan la soo celiya ciidanka, hoos ha u dhahaan. Maxay idaacadda oga sheegayaan? Maxay warbaahin yaa loo sheeg? Warbaahintii bay sheegayaane, yay u sheegeen warbaahintii? War nin mas-uul ah oo wasiir ah ama xil dowladdii uu hayay asaga ka tirsanaa xil u hayo, kursigii dowladda ku fadhiyo, oo dhahaya ciidamada qalabka sida ha laga soo celiyo dalkoodii meel ka mid ah, taa waa tuu Deni ku baaba'ay wey. Tii Deni wey. Deni asalaamu calaykum markii la yihahdo, gada ciidanka ha laga soo celiyo dhihi, calaykum asalaam asagoo dhihi. Maantana waa arkaysaa meeshuu fadhiyo. Waxaan leeyahay wasiirada, aniga wasiirada hadda intii isqa qabsiga ahayd wixii dadkii la magacaabay waxaa weeye aad ba wasiir afkayga uguma celiye, laakiin si wasiir iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waxa looga sheegana ma naqaano oo ceeb waxaa weeye wixii aan dhihi kar markaan ishayn weynaan hadalnaa, markaan ishayn weyno yaan hadalnaa. Qofka ceebtalena asagaa wax xun iska diidi kara. Hebelow kaale, waxaan xun iga diid ma dhihi kara qofka bini aadanka. War niman kale ciidanka beledweynaha laga soo celiyo oo xeradii lamagalaayha laga soo celiyo dadka dhahayo, waxaan leenahay Ilaahay Soomaali ha idinka dhigo. Soomaali ma tihiin, Soomaali ma tihiin. Waxa aad u shaqaynaysaanna waxaan naqaana ma aha. Xerada lamagalaay waxaa dhinac ka joogo ciidan ajanabi ah ama sooma. Waxaa loo diidayaa Gorgor. Waxaan rabaa dadka shacabka reer Hiiraan inaan u sheego, Hiiraan waa magaaladii qarannimada, geesiyiinta beledgeesiga Soomaaliya dadka iska leh, beledgeesiga dadka haysto gobolkii ay ugu badnaayeen wey. Markaan ka soo qaado Jenaraal Weedow, wuxuu ku dhashay Hiiraan. Indhaceel Raaga Daamey, darwiishkii koonfureed, koonfurba ka soo dilaco uu u ooyo Siid Maxamed Cabdulle Xasan uu u ilmeeyo. Saddex nin, saddex qof buu u ilmeeyaa la yidhi, saddex qof yuu u ilmeeyey Siid Maxamed Cabdulle Xasan. Hogaamiyu ahaa, hogaamiyaha qofka aad ooma ooyo. Ilintii saddex qof baa lagu arkaa la yidhi. Walaalkiis Xasan Cabdille oo walaalkiis ayo xarun haystay, darwiish ah, iyo maamadii uu asaga qabay oo uu yidhi muslim oo dhan bay maamadii tahay, Allahayo Maryama nooga almaalig baa tahay. Maalintaana wuu ooyaa layidhi. Maalinta saddexaad ee uu ooyey wuxuu ahayd Indhaceel Raaga Daamey. Markuu dhintay Indhaceel Raaga Daamey wuxuu ku dhashay Hiiraan. Ninkii yidhi waa soo dhibaya, ii diyaar garoobo, saddex nin oo Talyaani intay u istaageen waa la soo dhaweynaya la yidhi. Markii dadkii shacabka usoo baxeen, saddexda min hal 11 la ku dhuftay oo kala wareegay. Indhaceel Raaga Daamey Hiiraan ba ku dhashay. Waa qodob. Maama Asli Hiiraan bay ku dhalatay.
Gabadhii Soomaaliyeed oo Soomaaliba sheegato ama Carbeed ama Soomaaliyeed ama Afrikaana oo diyaarad kiciso, Maama Asli waxay ka soo jeedaa oo haddaba noola joogto. Haddaan labadan beri ayna dhiban ma aqaan. Waxaa weeye waa kolley hadday dhimato aas qaran baa loo samayn lahaaye. Hadda dalka dowlad buu leeyahay, madaxweyne sharaflena waa joogaa oo dowladda yaqaano. Marka nasiib darro waxaa ah dadka aan dowladda aqoonin oo lamagalay ha laga soo celiya Gorgor dhahaayo. War kuwaas Soomaali maaha, Ilaahu naga qabo. Soomaali maaha, Ilaahu naga qabo. Waxaan qabaa aniga Gorgor in la geeyo. Gorgor Buuhoodlaa u baahan, Boorama u baahan, Boorame iyo Buuhoodle. Dowladda federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa ka codsanaya taliyaha ciidamada qalabkiisa asaga ah iyo taliyaha xoogga waxaan ka codsanayaa, iska daa Hiiraane, Beledweyne iska daa, waatane Gorgor in la geeyo meesha la yidhahdo in la geeyo waa qabaa. Buuhoodle in la geeyo, meelaha looga yeeranayo dowladda looga yeeranayo wey looga caraadinayo. Sanaag Bari in la geeyo, Ceergaabo in la geeyo, Dhaar in la geeyo, Baran in la geeyo, Hadaaftimo in la geeyo, Qardho in la geeyo, Ayl in la geeyo. Ayl haddii Ilaah yidhahdo iska daa meel kale ee Jiri bay degi doonaan. Meeshii Gaas Koowaad degi jiray deganaa way tegi haddii Ilaah yidhahdo. Waan maqlayay Muuse Biixi oo Ingiriisow kaalay aqoonsane oo gabar Soomaaliyeed oo haybad oo sharaf oo islaan oo xijaaban oo waxdadad ah dhahaye Ingiriis baa la siinaya aan maqlayay. Ilaahay weynaa waaxid ha khaatim xumo kugu dil. Awalba khaatim xumaad ku dhimatay adoo ciidamo ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed abaad soo weerartay taliskaadii. Khaatim xumo Allah kugu dilay, Ilaah baa kuu baryay. Oo hadda nin islaan oo maxkamad la saaray waxaa arkaya laleeyahay gaaladii khaniisiinta jaamacadda watay uu dacwe caaye laleeyahay. War Soomaalinimada ilaaliya. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo reer waqooyiyow, reer waqooyi Hargeyso hal qoys Hargeysa ma laha. Waqooyi Galbeed Soomaaliya iskale. Ama ninku Afrixaweyn ku hadlaya soo tarxiila oo dee waa qudhuu dhaha ama soo ama diida. Waa is leenahay dhulka anaga idinka waa is leenahay, mana kala go'ayno, ma dad kala tegayana ma nihin. Walaalahaanaa tihiin, dadaan jecel lahay baa tihiin, xaraaradda Soomaaliya tihiin. Muuse Biixi SLM baan hu yidhi dalka wuu u baxaye, asagaa duurka noo aadee, asagaa dowladdii qaranka burburiye, muxuu noo keenay? Ma Hargeysa iyo Boorama dhihi, Hargeysa u dhihi iyo Burcuu leeyahay waa Soomaali uu leeyahay, waxa waaye waa jamhuuriyad gaar ahaan leeyahay uu leeyahay. Beentii weeye. Dhasha Ismaaciil Miraa hoostaada ku jirta, wallahi hoostaada inta la kaca, wallahi hoostaada inta la kaca adoo nool lagu qabanaya. Haddaad dayn weyda waxaad ku jirta iyo gaalada futada aad ku wadatay iyo jaamacadda khaniisiinta lagu baranayaad meesha ka furtay. Ma tihid Soomaaliya, ma tihid, wax daran baa tahay. Rajiimka cusub oo dhalinyarta waxaan leeyahay, waxaan idiin sheegaynaa oo Soomaaliyeed oo reer waqooyiyow, yaan been idiin sheegin. Calankaa buluugga aad leedihiin, calan kale ma lihidiin. Soomaali baad tihiin, reer waqooyi galbeed baa laidin yidhaahdaa. Wixii 30 sano jira ka yar baan la hadlaya oo dowlad yaqaana. Waxaad leedihiin dowladdiina Soomaaliya dowlad la yidhahdaad lahaan jirteen. Reer Sool iyo Sanaag Bari iyo Cayn waxaan leeyahay guulaysta, ha ka leexana raadkii Ismaaciil Mire, kaa ku duula kaana ku socda. Soomaalinimada halkaa ka wadaan ka wada. Wax yar baa noo dhiman, insha Allah waa guulaysan doonaa. Ninkii keligiis oo hal nin oo olo ordo kaale hal nin aqoonsada leh, wax aqoonsanayo inuu Soomaaliya yahay loo aqoonsana, wax kale looma aqoonsan karo. Soomaali inuu yahay loo aqoonsan. Hadduu diidana Muuse Bixi keligiis wey. Ogaada, halka Deni taagan yahay geeya, bartuu Deni taagnaa daraad haddana geeya, kaasna geeya. Soomaali Soomaali baa iskale. Waxaa weeye haddaan kusoo noqdo reer Hiiraan, Beled Xaawo, aniga hadda idinla hadlaayo muddo hadda 8 sano laga joogo, 10 waxaa laga joogo, 12 sano laga joogo, yaa waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo gaari biikaaba saaran Mandheera riddeeda. Gabadhaa maxaa lagu haystaa? Waxaa la yidhi wax Soomaali ahoo lacag ka dhiibaa lagu raadinayaa. Waa la haystaa, sharci daraa lagu haystaa. Wax lacag ka dhiibaa yaa lagu haystaa baa yaa laga rabaa baa la yidhi. Lacagta laga rabaa beeqi weeyaa la yidhi. Lacagtii baa la ii sheegay. Mid af Sawaaxiliga yaqaana u yeera, waxaa yidhi adiga Sawaaxiliga yaqaana oo lagu raran jiray, orod gabadhaa Soomaaliyeed kala hadal, lacagta ay rabaana ka sheeg, anaa ka siinaya lacagta siinaya. Maantana maxay taagan tahay mataqaan? Lacagtii baa meesha ku bixiyay aniga. Gabadha waa la sii daayay.
Ma aqoon Soomaali ciday ka tahay, wallahi inaana garanayn, wallahi waa idin dhaaray inaana garanayn Soomaali cid alle ciday ka ahayd. Maantana waxaa taagan Buulaxa markii soo adeeganayaan gabdhaha soddon soddon intay isu raacaan Mandheera oo waxay rabaan ka soo gataan, yaa ayagoo xiriir ku socdo soo marayaan kastanka. Maxaad ahayd aan la dhehayn? Laaluush ma leh, lacag keen ma leh, waxba ma leh. Sharaf kaale arag wataas. Waxaa weeye ciidamadii markay idin imaadaan oo xerooyinkooda ay degaan, mishaarka 28-ka markuu usoo dhaco, magaalada cirkaas ay maraysaa maalinta ayada ah. Maxaad ka faa'idaysaan inta ka faa'idaysaan mataqaanaa? Maanta wataa Gedo nabad weeye, caano iyo nabad. Abaartaa unbaa daraatay oo ku dhufatay ma mooyaane, maanta waxaa weeye nabad baa lagu jiifaa. Qof laaluush keen Sawaaxili dhihi kara ma leh. 8 saac habeenimo gabadhi foolato oo operation looga baahdo isbitaalkaadi, annagu isbitaal weyn oo awal qaliin maana lahaan jirin, inta hadda Gorgor imaatay yaa hadda la sameeyey isbitaalka. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, haddii dhakhtar loo baahdo iyo ciyaalkii iskuulka ka dhigan jiray, jaamacadaasha ka dhiganayay, dugsiga sare ka dhiganayay Mandheera oo maanta lama gelayo la dhihi jiray, ma jirto. Ma laga yaqaano ti ayada, ma laga yaqaano. Daris baanahay, aan tartiib u wada joognaa la yidhi Kenya, tartiib aan wada joogno. Qofka ay meel jiraa ku qabtaan, Gorgor baan ahay buu dhihi, soco iska socay dhahayaan. Sharaf wataas, ogaada, sharaf wataas Soomaaliya. Ree Hiiraanow, Hiiraan oo kasoo jeedo, oo Ceel Raagadaamay kasoo jeedo, oo Jenaraal Wedow kasoo jeedo, oo Maama Asli kasoo jeedo, oo Jenaraal Caydid kasoo jeedo, ku dhashay inta ku dhasheen geesiyada Soomaaliya ay ku dhasheen, in maanta la yidhahdo ciidamada qaranka sida ciidamada qalabka sida laga celinaya, war waxaas nasli Soomaaliyeedna ma aha, waxaan Xawaadle Axmed ku dhaqaanana ma aha, wax uu dadkii Ugaas Rooble hogaamin jiray aan ku dhaqaanana ma aha. Wax daran weeye waxaa iyaga ah. Ninkii waxaa yidhahdeen diida warkiisa.
Kaasi sidaad maqlayseen, daawadayaal, wuxuu ahaa siyaasi lagu magacaabo Herow oo isagu markaa ee ah wadani Soomaaliyeed, islamarkaana xaqiiqda aan ka gamban, runtana sheega, isagoo oo shacabka Soomaaliyeed markaasi ee dhanka wanaagga ka wacyigeliyey, islamarkaana u sheegay bulshadu in aanay iloobin qiimahooda, halka uu kaga digay siyaasiyiinta qowleysatada ah iyo kuwa markaasi ee magaca xukuumadda ku qaraabanaya oo ugu horeeyo Maxamed Xuseen Roble. Shacabka TV wuxuu sii wadayaa baahinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xalaasha ah ee xaqa iyo runta intuba bulshada u aftiininaya. Waa inoo qeybaha kale ee barnaamijyada soo socdee. Gobolba iyo goor kasta, daawadayaal, ku xirnaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya warar, barnaamijyo, warbixino, waraysiyo iyo doodo xiise leh. Waa inoo qeybaha kale ee barnaamijyada soo socdee. Haddii aad ka hesheen barnaamijyadana baahino, waxaad la xiriiri kartaan xafiiskeena wararka ee dhanka Soomaaliya idinkoo garaacaya nambarka Soomaaliga 0613936634. Waa nambar Soomaali ah, 0613936634. WhatsAppkaasi ayaad nagu soo gudbin kartaan wixii xoogay macluumaadyo ah. Waa inoo barnaamijyada kale ee soo socdee. Nabadgelya ayaanu idin leenahay.